المبارك وأقول السلام عليكم. بعد هذه التحية المباركة لدينا ما كتبت هنا في سبورة هذا إن شاء الله التربية للفصل الثامن. إن شاء الله تعالى اسمع كيف ونحن في أثناء نقول إن شاء الله تعالى الشرح. التربية للفصل الثامن، تربية فصل السديدات وتربية fasalka sideedaad. Tarbiyo waxaa ku soo guda jirnay qiso, bal aad u fiirso, aad u dhaawo qisadan. Qisadu waxay leedahay, maxay ahayd? Waxay leedahay waa aragnimo. Laqad kaana fii qisasihim cibratun liuli labsaar ama liuli albaab. Waad garanaysaa, cibro ayaa ku sugan qiso kasta oo lagaaga qisoodo ama lagaaga sheekeeyo, ayuha almustamic, insha Allah. Wathabata nabiyu, nabiga waa sugnaaday. Wathabata waa sugnaaday annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, cindamaa xaasarat, mar alla markii ay yacni goysay oy manaha iyo manaha ay goysay gooyeen ay ku talagaleen kufaaru Quraysh, Banu Haashim, reer Banu Haashim oo qoyskii nabigu ka soo jeeday ah salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Quraysh way u tashatay inay gooyaan bay isku waafaqeen, wayna gooyeen. Bal aad u dhegeysa, cindamaa xaasarat kufaaru Quraysh, kufaaru Quraysh markii ay koortay ay xayiraad saartay Banu Haashim fii shacbi Abi Taalib, markii la eego shacbiyad Abi Taalib waayahay. Taxaalafat Qurayshun, Quraysh ayaa isbahaysatay. Taxaalafat way isbahaysatay Qurayshun, Quraysh. Taxaalufku waa isu imaatin, yani isbahaysi, waad garanaysaa. Taxaalafat Qurayshun, Quraysh ayaa isbahaysatay calaa anlaa yubaayicuu, inayna wax beeca iyo heshiis ah uusan dhex marin Banu Haashim, walaa yunaakicuuhum, inayna u guurinin, ayna ka guursanin, walaa yunaakicuuhum, inayna u guurinin, walaa yuqaaliduuhum, inayna soo dhexgelin dadkii, walaa yuqaaliduuhum, inayna dhexgelin dadkii. Waayahay, maxaa dhacay marka? Wafaraduu calayhim xisaaran, waxay dushooda saareen cunaqabatayn. Wafaraduu waxay saareen calayhim korkooda xisaaran, cunaqabatayn, embargo. They put on this illegal embargo against our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waayahay, embargo, cunaqabatayntaasoo iqtisaadiyan, mid dhaqaale ah. Cunaqabatayntu maxay tahay? Waa mid dhaqaale iqtisaadiyan ah iyo ijtimaaciyan, mid yani xag bulsho ah. Iqtisaadiyan iyo ijtimaaciyan, mid dhaqaale iyo mid bulsho ayay u saareen cunaqabatayn. Wastamarad waxay daa'im noqotay, wastamarad waxay socotay tilka almuqaadacati, cunaqabatayntaas ama goysmadaas la gooyey, maa yuqaaribu, wax markaas ku dhow, maa yuqaaribu taqriiban, wax ku dhow 3 sanawaatin, 3 sano ayay reer Banu Haashim ay kufaar Quraysh gooyeen oo cunaqabatayn saareen. Waayahay, laakinahaa lagu dhaweeyey warkaas lam talin, umayna jilcin, lam talin, umayna jilcin. Maxay tahay? Caziimatu nabiy sala allahu calayhi wasalam, go'aankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah wa amruhum shura baynahum washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah walirabbika fasbir fasbir kamaa sabara ulul cazmi min arrusul. Mida insha Allah sifaadkaasaa la doonaya. Waayahay, 3 sanawaati, 3 sano, laakinahaa lam talin, umayna jilcin caziimatu nabiy, nabiga cazimadiisa iyo go'aankiisii calayhi salaatu wasalaam, xaytu istamarat bidacwa, ayay markay cunaqabataynta ku adkeeyeen, asaga dacwadii ku adkeeyey, dacwadii markaas yacni kufaar manmahay reer Quraysheed uu ku faafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, istamarat bidacwa ilaa diin illahi tacaala, diinta Ilaahay uu dadku ugu yeero, wa tabliiqi risaala, risaaladii inay gudto. Ilan horaa loo soo hadlayo, balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagtu risaalatak. Maasha Allah, yaa ayuha rusul balliq maa unzila ilayka min rabbik. Halkaasay maraysaa baashu. Xaytu istamarad markay daa'im noqotay bidacwati, dacwadii ilaa diin illahi loogu yeero dadka diinta Ilaahay tacaala kor ahay, wa tabliiqi risaala, risaalada in la gaarsiiyo العرب, qabaa'il, qabiilada kala duwanaa ee Carab, في مواسم الحج, yacni maalmaha xajka, مواسم الحج, marka la soo xajiyo Baytullahi Alxaraam la imaado, markaas ayuu nabiga dadka dacwada gaarsiin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa darteed, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Maasha Allah, uswa xasana oo garanaysa ayaa inoogu sugan dacwa markay imaado, حيث استمرت بالدعوة إلى دين الله تعالى وتبليغ الرسالة لقبائل العرب في مواسم الحج. إن شاء الله darsigeeni tarbiyada fasalka sideedaad oo idiin taabageliyey Machadka Barashada Luqadaha Nurabani biidni baari ayaa ku suurta gashay, halkaas ayaa ku soo afjaraya. هذا هو إن شاء الله، إلى اللقاء. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.